Kooxda Bambeyda. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha sharafta leh ee aasaasayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, martida sharafta leh, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna soo istaago anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed ee munaasabaddan taariikhiga ah ee lagu daahfurayo Xisbiga Wadajirka iyo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Walaalayaal, hannaanka dimuqraadiyeynta dalkeenna wuxuu leeyahay taariikh la yaqaano oo tusaale u noqon karta sida ugu habboon ee loo maamulo ama loo xasiliyo tartanka siyaasadeed ee ku aadan doorashada iyo kalsoonida cidda dalka ku hoggaamin lahayd ajende qaran oo lagu xaqiijinayo himilooyinka dadka Soomaaliyeed. 65 sano oo aan qarankani uu soo jiray kadib, muddo dheer ayaan ku taamaynay in aan mar uun dib ugu noqonno dimuqraadiyaddii ka hana qaaday dalkeenna 1960kii ilaa 1969kii. Himiladaas waxaa lagu qoray heshiisyadii qaran ee uu ugu dambeeyey dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in dalku isticmaalo hannaan dimuqraadi ah oo shacabku si toos ah u soo dooranayaan madaxda iyo golayaashooda siyaasadeed ee dalka lagu xukumayo laguna hoggaaminayo. Sidaa daraaddeed, waxaan hortiinna u soo istaagay caawa anigoo xambaar
You're good at business. We're good at business banking. Wells Fargo.
Waxaan hortiinna u soo istaagay caawa anigoo xambaarsan dareen weyn oo mas'uuliyadeed, kaas oo ah munaasabaddan taariikhiga ah ee daahfurka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Daahfurka caawa ma aha keliya xisbi siyaasadeed ee waa bilowga dhaqdhaqaaq qaran oo cusub, dhaqdhaqaaqa ifbaxay rajada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo raba in ay ka gudbaan mugdi siyaasadeedka keenay dib u dhaca iyo kala daadsanaanta raagtay ee dalkeenna iyo dadkeenna soo wajahay sannadihii lasoo dhaafay. Maanta waa maalintii shacabkeennu hiigsan lahaa mustaqbal ku dhisan midnimo, dimuqraadiyad iyo dowladnimo isla xisaabtan leh. Walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay inuu mideeyo siyaasiyiin. Waxaa ku midoobay siyaasiyiin ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee dalkeenna iyo deegaano kala duwan intaba, kuwaas oo ku midoobay mabda ah in Soomaaliya yeelato mustaqbalka ay mudan yihiin dadkeennu. Dadkeennu waxa ay mudan yihiin mustaqbal cad oo aan mugdi ahayn, oo aan qof ku xirnayn, oo aan, maxaanku idhahdaa, koox gaara ku xirnayn, ee ku xiran qawaaniin iyo heshiisyo lagu heshiiyey iyo hoggaamiyeyaal ummadda u soo bandhiga fikirka siyaasiga ah ee ay rabaan in ay ku horumariyaan ama ku xukumaan ama ku, maxaanku idhahdaa, hagaajiyaan danahooda. Walaalayaal, muddo dheer Soomaaliya waxay ku tiirsanayd hannaan kumeel gaar ah oo ku salaysan awood qaybsi beeleed deegaamaysan. Waa hannaan lagu soo caanamaalay, sidii akhyaarta iga horraysay oo dhanba ay u sheegtay, xilliyo adag, balse aan loo abuurin in lagu hakado ama lagu hago mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waa inuu noqdaa mid ku dhisan mabda' Siyaasadeed iyo matalaad dadweyne oo dhab ah ee aan lagu salayn qabyaalad, kala qaybsanaan tii hore ee soo jiri jirtay. Guud ahaan, nidaamka xisbiyada waa tallaabo loo qaaday dhanka nidaam siyaasadeed casri ah oo dimuqraadi ah, kaas oo awood siinaya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana abaal marinaya kartida, daacadnimada qofeed, waxaa loo yaqaano afka qalaad meritocracy. Sida hore looga wada dhawaajiyey caawa, golahan dhallinyarada fadhida ee in badanoo ka mida aanay fursad helin, hore aanay u soo helin, oo caqabado qaanuun oo aanay hor taagnayn, laakiin caqabado siyaasadeed iyo caqabado dhaqan ay hor taagnaayeen, ayaa nidaamka xisbiyada badani uu ka gudbinayaa ummadda. Dhallinyaroy, waagiinnii cusbaa maantuu soo iftiimay. Dalka in la isku doorto fikir iyo talo qurxoon oo maslaxadda dadka ka turjumaysa. Soomaalidu waa tii hore ugu maahmaahday, madax madow ayaa maan ku haray. Marka taladu iyo hoggaanka dalkaba muxuu ahay dhallinyarada ayaa iska leh. Xisbigeennu waxa uu ku salaysan yahay laba tiir oo waaweyn: cadaalad, ku dhaqanka sharciga, sinaanta, dhowrista karaamada iyo xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha jooge. Waa tiir la yaqaano oo lagu talageli karo. Tiirka labaad waa wadajir, midnimo qaran oo u dhaxaysa degaanada dalka oo dhan, gobollada, jiilasha kala duwan ee Soomaaliyeed, ee kanaa waayeela iyo kanaa maxaan ku raha da'yara iyo kanaa meel dhaxaa iyo kanaa cillad kale leh aanan ku salaysnayn, ee ku salaysan midnimada Soomaaliyeed oo dhan, aaminsanaanta in Soomaaliya guulaysanayso marka ay wada jirto. Qofka xisbigani ka mid ah caawa wuxuu gacanta u taagay.
Choose the right fit for you and your ride. With coverage for your protective gear and help from a local State Farm agent. Get a quote today.
Xisbigani ka mid ah caawa wuxuu gacanta u taagay ou aqbalay inuu aaminsan yahay Soomaalidu inay guulaysanayso marka ay cadaalad hesho, annay wada jirto. Qof kastoo caawa halkan fadhiya iyo inta xisbiga ka mid ah Jamhuuriyadda muxuu ahay dacalladeeda kala duwan ku nool ama dalka dibaddiisa ku nool, waxaa xisbigu markay ku biireen ama kuwa ku soo biiri doonaba ay ballan qaadeen dalka inay u horseedayaan, garab istaagayaan, taageerayaan, xoog iyo xoolo ku bixinayaan in cadaalad la helo iyo dadku inuu wada jiro oo aan dadka la kala saarsaarin oo aan la kala faquuqin. Dadka waxaa isku hay karaahi waa ogaanay qabiil ma aha, waa ogaanay koox ajando gaara leh ama koox diimeed leh ama koox kala dheh ma aha. Dalka waxaa isku hay kara fikir siyaasi ah oo laga dhex arko mustaqbal qurxoon iyo himilo suuban laga dhex arko ayaa dadka isku hayn kara eh dadku iskuma hayn karaan waxyaabaha kalkale ee aan ku daahnay ee aan maxaan ku habsaanano. Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan waddo inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalina aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnayn. Doorasho muxuu ahaayey 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee teknolojiga iyo aqoontu ay horu martay, ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaano dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay quluubtooda ha furaan, ha u furaano Qof kasta oo Soomaali ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro. Qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano. Meesha inaan sii taagnaano, talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaano waxaa ka mid ah 25kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah. Waa la sheegay, ma caynayno, ma ceebaynayno, waa u baahnayn maalinaan u baahnayn aan ku soo meel marnay, maalin aan tuul kale, aaliyad kale aanan haysan inaan soo isticmaalno. Laakiin maanta aaliyaad kalaan haysanaa, tuulis kalaan haysanaa. Waxaa la yidhaahaa ninka farsamayaqaanka ah ee sanduuqiisa tuulka burisle uu ku jiraaye wax kasta waa u musmaar. Tuulka uu haystaa haddii uu buris bas yahay, wax kasta u arko waa musmaar, buriskaasuu la aadaya, ile buris wax kalama sameeye. Dadka tuulkooda, sanduuqooda siyaasadeed uu eberka yahay ee doorasho dadban bes ay ugu jirtaa, war caana hele tuul bokiska ku soo shubo tuulis fara badan, aaliyaad kala duwan la imaaw, afkaar kala duwan aqbal, dadka inay meesha ku soo darsadaan aqbal. Sidaas ayaa hore loogu soco karaa han qabnaa. Hebelaa shaatigiisa tolan, afkaarta qadiimiga ee haraadiga ah aan ka guurno. Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo kanaa inta ka booday iyo waxaasi waa soo aragnay. Sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay. Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay, aan ka soconnaan dhihi lahay. Haddaba walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aad iyo aad aa umahadsantihin. Haddaba walaalayaal, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxa uu u taagan yahay kow, in dalku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah, si codka muwaadin kastaahi uu u yeesho miisaan siyaasadeed oo macno leh. Labo, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu u taagan yahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah si dalku u yeesho hannaan sharciyeed iyo maamul sal sharci ku fadhiya. Dalkan inuu yeesho dastuurka ka mas'uula, inaan dastuurka dhammaystirno oon hagaajino. Waa xisbigaana wuu ka shaqaynayaa. Axsaabta faraha badana dalka jirto dhan uu mid ka yahay, laakiin isagu waa aaminaad uu aaminsan yahay anuu ka shaqayn doono haddii ala yidhaha. Saddex, maamul u dhow shacabka iyo awoodsiinta bulshada si horumar loo gaarsiiyo deegaan kasta. Haddii maamulkii iyo maxaanku raha taladii ay ka fog tahay dadka, oo qof matalaya oo dadka matalaa tuulo hebel dadka degan ama hebelaa matalo oo Xamar jooga keliya ay noqoto, dadkaasi ra'yigoodiina waa maqan yahay, rabitaankoodii oo la dhegaystaan waa maqan yahay. Laakiin marka midka deegaanka la jooga ee tuulo degmada la jooga ay doorteen oo ay codkooda siiyeen wiilka hebel hebel la yidhahdo ama gabadha heblaayo hebel la yidhaahdo, codkooda ay siiyeen ee subax walba uu ka soo horbaxayo ee uu la joogo, oo hadday aabaar tahay hadday aaran tahayba uu la joogo, dadkaasi talada iyo siyaasadda waa u dhowdahay, fikirkooda iyo rabitaankooda meeshii lagu dhegaysan lahaa laga maqli lahaa waa u dhowdahay. Marka midda deegaanka degmada laga tago ee dhulweynaha uu degmadaasi ay ka tirsan tahay la tagana, mid kale oo ayadana meesha laga doortay ayaa jooga, maxaanku rahdaye, dowlad goboleedkii, baarlamaankii dowlad goboleedku ku matalaa uu joogaa.
Dowlad goboleedkii wixii ninkii hoggaami lahayna ayagaa doorteen. Intaasi marka madaxweynihii dowlad goboleedka oo baarlamaankii dowlad goboleedka lasoo doortay ay ag fadhiyaan, oo baarlamaankii uu gadaal usii fiirinayo deegaankii laga soo doortay iyo maxaanku rahda maamulkii deegaanka ee muxuu ahay meeshii jooga uu fiirinayo, oo berrina uu u noqonayo uu rabo inuu cod ka soo helo, qofkaasi khiyaar ma laha, choice ma laha. Wuxuu ku khasban yahaa dadka inuu wax u qabto, dadka inuu dhegaysto, dadka inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa ah. Ninkii iska laalaabta boorsadiisu aniga bas waa iska tegayaa yidhaahe, waa halkiisa. Laakiin kii kale oo siyaasadda inuu ku sii jiro rajo ka qaba waa inuu dadka dhegaystaa. Xisbiyada, nidaamka xisbiyada badanna wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka.